Bismillaahi raxmaani raxiim. Nabad idilhaantiin meel kastoo aa kaga sugantihiin dunida daafaheeda. Waa mintii aan idiin soo gudbin jirnay barnaamijka xogaha wararka, kaasoo si toosa ugala socotaan Xoogsida Media TV. Waxaana habeenkan caawa u diyaara anigoo Nagiib Axmed Faarax. Soo dhowaada mar kale. Waxaa subaxnimadii hore saaka lagu soo dhoweeyey gegada diyaaradaha caalamiga Cigaal International Airport Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow, oo ah mid ka mid a foolaadka ismada dhaqanka iyo waxgaradka Geeska Afrika. Waxaana boqorka subaxnimadii hore saaka kusoo dhoweeyey madaarka siyaasiyiinta, waxgaradka, cuqaasha, ganacsatada iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan bulshaweynta ku dhaqan caasimadda dalka ee Hargeysa. Shirweynihii afraad ee xisbiga mucaaradka ee Wadani kalfadhigiisii afraad ayaa saaka ka furmay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Waxaana shirkaasi furay musharaxa madaxweyne ee xisbiga Wadani, Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaana hadaladii uu ka sheegay goobta ay ka mid ahayd in 2017-kii uu madaxweyne Muuse Biixi ku eedeeyey shacbiweynaha Somaliland qayb ka mid ah in ay yihiin cadowga Somaliland, uu kuna sheegay inay wada shaqayn weyni ka dhaxayso Soomaaliya, halka uu maantana uu ku sheegayo cadowga gudaha. Sidoo kale guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, ayaa ku eedeeyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo Maxamed Kaahin inay kala irdheynayaan shacbi weynaha Somaliland, qaarna ay ku sheegayaan cadowga gudaha, qaarna ay ku sheegayaan inay taageersan yihiin Soomaaliya. Waxaanuu sheegay inay ka badsadaan la kulanka Soomaaliya madaxweyne Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin Axmed. Waxaana ka mid ah hadaladii musharaxa iyo guddoomiyaha xisbiga Wadaniba kuwan.
Saaxiibkay Muuse iyo xukuumaddiisu durbaanka ugu weyn ay garaacayeen 2017-kii waxa uu ahaa shacbiga Somaliland badh baa Soomaali weyna. Iminkana waxay ku sii siyaadiyeen badh baa cadowga gudaha ah iyo badh baa huwan ah. Arrintaasi waa siyaasad sabadaaqnimo, waa siyaasad saboolnimo, waa siyaasad kala fogeyn iyo kala irdhayn. Muusow, shiishkaaga kor u qaad. Waxaan hadalka ku gunaanadaya, madaxweyne, durbaankii aad tumayseen idinka oon ogeyn buu gunta ka dhacay oo dabooshamay. Nasiib darra welise gawda ayaa ku haysaan oo garaacaysaan.
Inta maangaabka ah ee garashadoodu ay keentay xafiiltanka iyo loolanka dhexdeenna inay inoo tiiriyaan oo Waddani iyo xisbiyada mucaaradka ah iyo ururada iyo cid kasta oo fikir ka fikir duwan inay yidhahdaan Soomaaliya la mowqif yihiin. Waxaan leeyahay garashadaadaa taasa, garashadana Ilaahay subxaana wa tacaala biniaadamka ma qaybiyo. Soo baydho, Somaliland waa mid. Waddo qaldan baad maraysaa, ha kala dilin. Intii dhaawacii aa hore u geysateen baan gaar ahaan leeyahay, dhaawaca aa hore u geysateen ayaanu doonaynaa in la qabo, kaasaanu doonaynaa qaranka Somaliland inuu ka soo qabto, mid labaad ha u geysanina.
Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo u hadlay wasiirka arrimaha dastuurka iyo xidhiidhka golayaasha, Mudane Cabdinaasir Maxamuud Xasan Buuni, ayaa ku eedeeyey mas-uuliyiinta ugu sarsareysa xisbiga Wadani, gaar ahaan Dr Maxamed Cabdilaahi Ciro, inuu wax kabedel ku sameeyey calanka, halkaas oo uu sheegay inay dacwad ka gudbin doonaan xafiiska dambi baadhista ee CID-da.
Haddii ay taa sixi waayaan oy ka hadli waayaanna, hay-adaha dastuuriga ah ee xeer ilaalinta ugu horeyso ayaan wasaarad ahaan u gudbin doonaa in tallaabada ku habboon laga qaado. Aniga oo ka duulaya farqadda koowaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo labaad qodobka toddobaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo si cad u sheegaya calanka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ka kooban yahay saddex midab oo isleeg oo ballaadh u goglan. Midabka sarana waa doog, dhexdiisana ay ku qoran tahay laa ilaaha illa Allah Muxamedan rasuulullah oo far carabi ah. Midabka dhexana waa caddaan ay bartanka kaga taallo xidig madow oo shan geesood ah iyo madaxyo siman leh.
Midabka hoosena waa casaan saafi ah. Sidaa ayaa dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo calanka Jamhuuriyadda Somaliland ugu qoran yahay.
Xafiiska tirakoobka Jamhuuriyadda Jabuuti oo uu hadlay agaasimaha tirakoobka Master Ibrahim ayaa sheegay inay rumowday rajadii reer Jabuuti, taas oo ahayd inay hal mar uun gaadhi doonaan tirada halka milyan. Intii ay socotay tirinta, markii ay soo gabagabowday, waxa uu agaasimuhu sheegay in 51% ay yihiin haween tirada dalka Jabuuti. Sidoo kale waxa uu agaasimaha tirakoobka Jabuuti uu sheegay in boqolkiiba dadka ku nool dalka Jabuuti ay yihiin 70 dadka ku nool caasimadda dalka ee Jabuuti. Taliyaha ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland Sarreeyo Gaas Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale ayaa saaka kormeeray beerta Wajaale ay leeyihiin ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland. Taliyaha ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland Sarreeye Gaas Maxamed Aadan Saqadhi iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa booqday beerta ciidanka booliska ee banka Wajaale, taas oo sanadkan la qoday ku dhowaad 2000 oo saacadood. Taliyaha ayaa kormeeray beerta si loo hubiyo horumarka iyo tayada shaqada ciidanku ka qabtay sanadkan. Waxaana qorshaysan in dhowaan la jaro dalagaasi, taas oo qayb weyn ka qaadanaysa qorshaha koritaanka iyo horumarinta ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland ee dhanka wax soo saarka. Tani waxa ay qayb ka tahay himilooyinka hirgalay muddadii ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland oo hogaaminayay Sarreeye Gaas Maxamed Aadan Saqadhi ee loogu talagalay in lagu horumariyo ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana xusid mudan in muddooyinkii u dambeeyay ee horumar sameynaysay ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland tan iyo markii uu hoggaanka u qabtay Sarreeye Gaas Maxamed Aadan Saqadhi. Intaana waxaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkii xogaha wararka oo si toosa ugala socoteen Xoogsida Media TV. Waxaana habeenkan caawa idiin soo tabinayay anigoo ah Nagiib Axmed Faarax. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.